Bartanka uga jirnaa barnaamijkii Ila Tali aan Kula Taliye Talama Qaadaniyo saaxibulfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa. Barnaamijka waxaad kusoo dirsan kartaa telefoonka lambarkiisu yahay 612-314-6481. Annagoo habeen walba, maalin walba oo Jimco ah, 2da duhurnimo ee waqtiga Minneapolis uu halkan nooga jawaabo talada quruxda badan ee reeraha dhisaya sheekayga qaaliga ah saaxibulfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa. Barnaamijku wuxuu idinkaga kala imaanayaa Minneapolis oo uu fadhiyo Engineer Mukhtaar, Ohio Columbus oo uu fadhiyo Abu Qawzan Abu Dacwa, Toronto Canada, iyo Axmed Idawaqaca oo halda idinkala hadlaya Salt Lake City Utah, iyo Scandinavianka oo uu joogo saaxibulfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa, sheikhuna alfaadil, iyo saaxiibada aanu jecelnahay dhammaantiinba. Waxaan hadda jecelahay inaan suubanka u xiranno halkaas iyo Canada iyo Toronto iyo saaxiibkayga qaaliga Abu Dacwa, si uu halkaasi nooga sii anba qaado barnaamijka qiimiga badan ee Ila Tali aan Kula Taliye Talaba Qaadan. Waxaanan hadda jecelahay inaan si raaganimo ah oo saaxiibtinimo ay ku dheehan tahay aan usoo dhaweeyo Abu Dacwa. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Baaraka Allahu fiikum alakh Axmed Idaa Waaqica, Ilaahay miisaanka xasanaadka ku saaro. Sida wanaagsan aad mar walbo sheekha su-aalaha sida qiimaha wanaagsan aada ugu weydiisid oo waqtigaaga u gelisid, Ilaaha ku barakeeyo. Sidoo kale sheekheena Ilaahay hanoo barakeeyo. Waa siduu walaalkeena inoo sheegay, waxaan ku dhex jirnaa programkeeni qiimaha badnaan Kula Taliya Talama Qaadanaysa iyo sheekheena Sheekh Maxamuud Xasan Abu Talxa. Sheekhuna Fadil, su-aasha xigto dhankayga waxay ka timid zawjad gabar aada iyo aada runtii salaan iisoo dhiibtay, kadibna aada u murugeysneyd. Gabadhan waxay leedahay: "Sheekhuna Fadil, waxaan ahay zawjad la qabo. Zawjkayga waa nin aada u qiimo badan, aadna waan u jeclahay." Waxay leedahay: "Sheekh, hadalkiisu ima deeqo, mar walbo waxaan jeclahay inaan hadalkiisa maqlo, laakiin isagii baa i dhibsaday. Waxaan ku noqday qof too much ah, mar walbo inaan hadalkiisa maqlo un baan rabaa, hadalkiisana ima deeqo. Arrintaas waxay sababtay inuu zoojkaygii i dhibsado oo uu xaas kala guursado. Hadda alxamdulilah waan u ogolaaday inuu xaas kala guursado, waan u tanaasule jaceylka aan u qabo daraaddiisa. Waxyaalo kasta uu igu sameeyo, ama qalad ama wanaag, qalbigayga waxaan ka fikiraa inaan isaga waayo oo hadalkiisa waayo. Hadda waxay leedahay zawjadan: 'Sheekhuna Fadil, zoojkayga xaaska uu guursadana Afrikay u joogtaa, hadda waa xirxiran yahay oo safar buu jiraa oo uu bixi rabaa, laakiin dhibaatadii jirto, zoojkii wuxuu ileeyahay tigirkii aan ku bixi lahaa iyo qarashkaygii soo diyaari, taas oo sabab u keentay uu igaga faa'iidaysanayo jaceylka aan u qabo iyo ziyaadada aan mar walba rabo hadalkiisa inaan maqlo. Marar badan maskaxdeyda laba qeybood, qeybna waxay itusaysaa inaan waxa aan sameynayo inay sax tahay, qeybna waxay diidan tahay wuxuu zoojka igu sameynayo. Anigii kurba ba i saaran," bay leedahay. "Qur-aan baan akristay, adkaar baan akristay si uu Ilaahay qalbigayga u dejiyo, laakiin arrintan waa iga go'i la-dahay. Mar walbo waxaan rabaa inaan hadalkiisa maqlo, arrintanna waxa keenayo ma garanayo." Marka waxay leedahay: "Sheekhuna Fadil, maadaama aad tahay sheekh runtii aada u siiyo bulshada waanooyin wanaagsan, maxaad igu waanin lahayd inuu Ilaahay qalbigayga ii dejiyo? Iisoona duceey." Falyatafadal mashkuuran wamaajuura, sheekhuna.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Horta qalbigaaga jacaylka ugu weyn oon kugula talin lahaa in aad mar walba maqasho sawdkiisa waa kalaamullahi tabaaraka wa tacaala. Horta qalbigaaga xaggaa u jeedi oo hadalka Ilaahay u jeedi oo kalaamka Ilaahay u jeedi oo kalaamka Nebi Moxamed u jeedi calayhi asalaatu wassalaam. Maxaa yeelay cidda aan marna laga maarmi karin, hadalkooda aan laga maarmi karin, waa hadalka Allah. Midka mar walba loo xiisaya waa hadalka Allah, waa hadalka Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Horta taladeeda koowaad horta waa middaa. Ayi jacayl kastana jacaylka Ilaahay baa laga soo dhambashaa.
Jacayl kastaba jacaylka Ilaahay baa laga soo qaataa, jacaylka bacda Allaahina jacaylka Nebi Maxamed baa laga soo qaataa. Horta haddaad tale i weydiisay, horta cidda aadan marna ka maarmi karin waxaa weeyaan waa hadalka Allah iyo hadalka Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Haddii aan labadaa ka soo tago, ninkaygu hadalka ima deeqsiiyo, way iga maqan tahay fahamka dhabta ah kelimada. Macnaheedu ma waxaa ilama hadlo oo waa nin aamusan? Macnaheedu ma waxaa hadalkiisu hadal xigmad leh iyo biyo dhac wanaagsan oo qodo dheer oo aniga baahidayda ka turjumaya ee ma aha miyaa? Hadalka ima deeqsiiyadaasi noocay noqotoba ee waxaan u qaadanayaa labadaa macno oo la isku daray, ama labadoodaba isku dara, ama mid uun ayaan u qaadanayaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala.
Sheekhuna, cafwan, cafwan, hadalka aniga ayaa si qaldan u dhigay. Gabadha waxay leedahay macnaha iyadii baa hadalka zoojkeeda ka dhergeynin, waxay jeceshahay mar walba inay hadalkiisa maqasho, waxaana arrintaas ay kaliftay zoojka inuu dhibsado. Iyada ayaa aada u jecel hadalkiisa inay maqasho. Cafwan sheekh.
Hadalkaasi waa horey baan u maqlay, waad ku soo celcelisay laba jeer, laakiin ima deeqsiyadaasaa hormartay, waan ka soconayaa, waa sax. Ima deeqsiyadu marka maxay ka wadaa? Kama dhergo. Dayib, waa tafsiirkeedii markaa. Khayr Allah ku siiyo Abudacwa. Hadalka ninka kama dhergo waa midii aan mataqaanaa aan idhi hadalkaan laga dhergin waa hadalka Allah iyo rasuulkiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaan kugula talin lahaa oo talo kugu siin lahaa, ninku inta kale soo kuma wanaagsano, soo meelo kale kuma wanaagsano. Waxaad oga cabaadayso, oga calaacalayso, soo ma aha hadalkiisaana ka daalin. Inta kale uu ka wanaagsan ku wanaagsan yahay inaad ku jeclaato ood ku ilaaliso gurigaaga ayaan kugula talin lahaa. Hadalkan aad leedahay kama dhergayo, inaad ogaato inuu yahay qof bashar ah, inaad ogaato inuu yahay qof mashquul noqon kara, inaad ogaato qof inuu yahay dee shaqaba ku maqan, inuu yahay qof xaalado kala duwan mari kara oo marra jiran kara, marra xanuunsan kara, bal ay dhici kartaba adiga xataa inuusan marra qaarkood aad kuu jeclayn. Waa wax dhici kara waxaasoo dhan. Marka waxaad yeelaysaa iska khafiifi oo iska deji, qalbigaagana aakhiro ku xidh, qalbigaagana geeri ku xidh. Ogowna jacaylka nabiga uun qalbigaaga ku xidh,